Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beedka waxaa lagu tiriyaa waxyaabaha lagu quraacdo midka ugu wanaagsan uguna waxtarka badan caafimaad ahaan, waana mid laga isticmaalo adduunka oo dhan. Waxaanu jidhka siiyaa karti iyo firfircooni badan, waxaana lagu tiriyaa inuu jidhka u yahay cunto dhammaystiran dadka yaryar iyo kuwa waaweynba. Waxaanay khubarada cuntada yaqaanaa ku taliyaan inuu qofku maalintii cuno hal xabbo oo beed ah, waxaana lagu tiriyaa beedka midka ugu badan ee jidhka siiya dhammaanba faytamiinada iyo macdanaha aasaasiga ah ee jidhkeenu u baahan yahay. Cunitaanka beedku faa'iidooyinka caafimaad ee uu jidhka u leeyahayna waxaa ka mid ah: wuxuu ka hortagaa dhiig yaraanta, maadaama beedku uu qani ku yahay oo ay ku badan yihiin faytamiin B12 iyo maadooyinka xadiidka iyo calcium. Sidoo kalena wuxuu meesha ka saaraa miisaanka qofka ee yaraada ama caatanimada, waxaanu si fiican uga shaqaysiiyaa dhammaanba hormoonada jidhka. Dhinaca kalena wuxuu ilaa xad wanaajiyaa caafimaad qabka qanjidhka tayroodhka, waxaanu ilaa xad ilaaliyaa caafimaad qabka lafaha, waxaana ku badan maadooyinka calcium iyo fosfoor. Isla dhinaca kalena waxay khubarada cuntadu sheegeen in ruuxa dumar ahee si nidaamsan u isticmaasha beedka ay inta badan ka badbaado kansarka ku dhaca naasaha. Dhinaca kalena cunitaanka beedku wuxuu ka hortag u yahay dhammaan xanuunada ku dhaca dhuunta, waxaana jira inay dad badani aaminsan yihiin in cunitaanka beedku uu ilaa xad kordhiyo halista kolestaroolka, laakiin waxay khubarada cuntadu sheegeen inay taasi iman karto markuu qofku cuno wax ka badan laba xabbo oo beed ah maalintii, laakiin cunitaanka laba xabbo oo beed ah iyo wax ka yari aanay dhibaato u lahayn jidhka, taa beddelkeedana uu jidhku ka helayo faa'iidooyinka caafimaad iyo kuwo kaleba.